Asalaamu calaykum. Ramadaan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xihan kanaalka Cilmi Baaris. Warbixinteena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa muuqaal kooban oo ku saabsan faa'iidooyinka soonka, haddii ahaan lahayd dhanka nafsadda iyo sidoo kale dhanka jirka bini'aadamka. Ku soo dhowaada muuqaalka. Soomitaanka bisha Ramadaan waa fursad oo Allah ku manaystay dadka muslimiinta ah si ay u xoojiyaan iimaankooda, una saxaan qaladaadkooda, iskaga joojiyaan caadooyinka xunxun ee ay qabatimeen. Bishani waxay qofka bartaa sabirka iyo adkaysiga. Haddaba waxaan wax ka sheegi doonaa qaar ka mid ah faa'iidooyinka tirada badan ee soonku leeyahay, hadday noqon lahayd xagga caafimaadka, xagga ruuxda iyo sidoo kale xagga dhaqanka. Faa'iidooyinka soonka ee xagga nafsadda. Markaan aan fiirino faa'iidooyinka soonka ee xagga nafsadda. Soonka xigmadda oo Allah u waajibiyey keliya ma ahan ka reebtoonaanta cunista iyo cabidda, laakiin soonku wuxuu leeyahay xigmado badan oo Ilaahay ugu talagalay qofka muslimka ah inuu ku dhismo xag kasta oo noloshiisa ka mid ah. Haddaba faa'iidooyinka soonka ee nafsadda uu leeyahay waxaa ka mid ah: soonku Allah ayuu u dhoweeyaa qofka, waxa uuna xoojiyaa iimaankiisa. Bisha Ramadaan waxaa la xirxiraa shayaadiinta, waxaana la furaa albaabada jannada. Dadka soomanna waxa uu Allah u diyaariyey albaab u gaar ah oo ay ka galaan jannada, kaasoo lagu magacaabo Rayaan. Sidoo kale soonka waxaa ku jira habeenka Leylatu Qadar oo ah habeen cibaadadiisu ka khayr badan tahay 1000 bilood. Ramadaanta wuxuu Ilaahay kordhiyaa abaalmarinta cibaadooyinka, ajarkooduna waa kordhaa, waana fursad uu qofku uga faa'iidaysan karo inuu labanlaabo cibaadooyinka kala duwan si uu Allah ugu dhowaado. Ikhlaaska iyo cibaadada oo loo gaar yeelo Allah keligiis waa faa'iidooyinka soonka ee uu qofku ku tababarto bisha Ramadaan. Soonku wuxuu qofka hantisiiyaa jacaylka daacadda iyo ku xirnaanta Allah, waxa uuna nacbaysiiyaa macsida iyo qurun kasta oo Allah kaa fogeynaya. Soonku wuxuu qofka ku carbiyaa sabirka iyo sida loogu sabro cibaadada. Sidoo kale qofka sooman wuxuu dareemi doonaa nashaad iyo firfircooni, taas oo u fududayn doonta qabashada howl kasta oo la xiriirta, haddii ahaan lahayd mid aakhiro iyo sidoo kale mid adduunyo. Dhanka kale faa'iidooyinka soonka uu leeyahay caafimaadka ma ahan wax yar oo lasoo koobi karo. Inta la ogaaday ilaa iyo haddana way kooban tahay. Maalin kastana waxaa la dahfuraa faa'iido caafimaad oo uu soonku u leeyahay jirka aadamaha iyo baahida loo qabo in la soomo si looga hortago cudurrada qaarkood, kuwaas oo ku dhaca jirka bini'aadamka. Soonku wuxuu ka takhalusaa qashinka ku biira jirka, gaar ahaan caloosha iyo mindhicirrada, qashinkaas oo haddii uu jirka kusii jiro keeni kara dhibaatooyin caafimaad. Soonku waa habka keliya ee lagu soo saari kara qashinkaas. Soonku wuxuu damaanad qaadaa tamarta jirka, isagoo suurtagelinaya qaybinta tamarta jirka hadba baahida loo qabo. Sidoo kale soonka waxa uu wanaajiyaa habdhiska dheefshiidka, waxa uuna fududeeyaa nuugista jirka ee dheecaanada faa'iidada leh. Soonku wuxuu yareeyaa sonkorta jirka, wuxuuna fursad fiican siiyaa ganaca si uu u soo saaro maadada insulinta, oo marka cuntada ku yaraato jirka waxuu helayaa fursad uu ku bedelo sonkorta ku jirta jirka. Sidoo kale soonka waxa uu furaa maskaxda iyo fahmadda, waxa uuna xoojiyaa garashada. Soonku wuxuu faa'iido u leeyahay daaweynta xanuuno kala duwan sida dhiigkarka. Sidoo kale soonka waxa uu hoos u dhigaa cadaadiska dhiigga hab la dareemi karo. Soonku wuxuu faa'iido u leeyahay maqaarka, waxa uuna qurxiyaa muuqaalka qofka iyo maqaarkiisa, isagoo ka hortaga finanka iyo boogaha ka soo baxa jirka, wuxuuna qofka u siyaadiyaa muuqaal qurxoon iyo sidoo kale isu dheelitirnaan. Baaritaano badan oo ay sameeyeen culimmada reer galbeedka marka laga soo tago kuwa islaamka ayaa waxay ogaadeen in soonku yareeyo subagga jirka, taas oo sababi lahayd subagowga dhiigga ama waxa loo yaqaano kolestarool, taas oo keenta xirmitaanka xididada dhiigga. Soonku wuxuu leeyahay intaas iyo in ka badan oo faa'iidooyin ah, balse waxaan jeclaystay inaan intaan ku soo koobo muuqaalka ku saabsan faa'iidooyinka soonka. Mahadsanid.
शहरे यारे रंग ताजदारे हरम नौबहारे शिफात पे लाखों सलाम मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम शम्मा बज़्मे।
हिदायत।